Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga aan jeclaa ku xiran channelkii Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi fure inay saafisiitiin fiicantiin, usoo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo maanta guriga saasoo isku qasan yahay saakii oo dhan wax kacay malahan. Dee markii la soomaya subaxda waa taqaani mooho, hool iyo wax wax qabanaa malaha. Ada duhuriyaahe guriga jin camal uu ridaa. Saaka ciyaalka horta weerareen uu qaadeen, waxaaba u maleysaa inaa soomanahan inay ogyihiin. Gurigii buugaa la tuuray, balaayaa la tuuray, dhulkii waa wasaaq, wixii dhan wasaaq, waa isdhex yaalaan. Dee cabaayar baa isku soo taagay ee qamaar balaag eh. Waxaa ku dhaha kaala arag. Markaan hadda waxaa raadinayaa marooyinka daaha xiriga loo xiraayay, waa waayey. Hay Sabriin xijaabejiye usoo siisay, waxay dhahday duhur camal noo ahayd. Haa, adi duhurkeedii soo dugatay, waxay taagantaha banaanka wixii laga rabaa doonaa, banaankii adeeg yar ka doontay. Marka waxaa siiba anaa madaxa layga heeyey xali markaa aan furan, xanuunka iigu bilaabtay ilaa hadda iska waxaa xanuunsanaa, madaxana waa iigu sii darsoomaday. Kadib waxaa dhahay hadhow haddaa aan furno cid baxeyso malahan, anaga dabeecadda saaba naqaanaa. Haddaa ku qasbanahnay inaa guriga wixii banaanka laga rabo ciyuu la doono. Soo markaa Sabriina doontii, aniga fadhiga jafaa, fadhiga kala wareejinaa, fadhiga meesha kasoo qaadooya. Hadda meeshaas ma aqaani waxbay ilmaha ku halhaleeyeen, gacmihii chocolate wax le saliid le. Cabiir Ilaahay kheyr ha siiyo, marada meesha fidiyo way dudumineysaa. Yaabka yaabkiisa ani maa yaabin. Waxaa ku dha walaale, sidee wax u jiraan, sidee rabtaa? Way dudumisay. Sabriin xirigii ila raadinaysa, xirig al ultimo waa soo helay. Sabriin way naga tagtay, anigii iyo labadii gaagaabaan nahnay. Meeshaana daahiya xirooyaa. Horta gabdho badan waxay dhaheen abaayo thank you, hore u naqaanay. Kuwa qaar waxay dhaheen abaayo thank you, waa kaa faa-iiday. War waa laisku leeyahay, waxaa waa caadi, anigaba dee waa soo qaatay. Laakiin saa marka loo xiro ish calaa waaye, fahantay? See dareemuusin saa marka u xirayaan, walaa qurux mooyno. Ani waa ka helay, beenta xaaraam waa ka helay, aadaa uga helay. Xiri eed ala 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 ma ujeediin hadda umaleeya waa naxay. Ilmihii Ilaahay kheyr ha siiyee waxay isku soo rideen geedkii, laakiin Cuweymir maasha Allah walaashiisa inuu ka celiyo wuu jecelyaha, markii wax soo ridi rabta camal wuu soo jiidaa. Laakiin xabadan Cabiir dhahayo wir war ha maqashee, Cabiir joog ma maqleyso. Aniga xeedxeeda ku jira diriciyaal kor u qaadanaya, waayo waxaa rabaa inaa xaaqo tirtiro diraca. Hadduu dhulka iga jiidaya adduunka waxaa unacbanaa dirac dhulka iga taataabanayo. Bis waxaa sameeyey geedkaa meesha ka dhaqaajiyey, xaaqin iskoobaa soo qaatay, nalkia meesha ka dhaqaajiyey, booskiisa xaaqay, waa ku celiyey wiifjug. Labada caruur horta iskooba markay kuga arkaan oo meel fadhiisanayo waa nidaam iyo sharci ah adi bartay. Maasha Allah, awlaada Ilaahna dhaaf, inta haysanana Ilaahay siiyo, aamiin yaa rabbi. Ducadaa kusoo xasuustay gabraa dhahda abaa muraadaa leeyahay, iisoo duceeya. Abaa wixii muraadkaada iyo wixii hamigaadaba Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Inta ummadda Nabi Maxamed oo naga xanuunsana Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaasho. Qof walibo hami iyo muraad leenahay Allah hamigiisa Allah u rumeeyay riyadiisa. Soonkeena iyo salaadeena Ilaaha naga aqbalo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Kuwo mar walibo kheyrka iyo wanaaga afkooda ka socda Allah naga mid dhigo, xaqa iyo dulmigana Ilaahay hanaga ilaaliyo. Anagana kuwo dad dulmiya Ilaahay managa dhigo, anagana kuwo la dulmiya Ilaahay managa dhigo. Kadib bahal iskoobaa soo qatay, dhulkii baa baf siinaa labada caruur. Cuweymsoo ii fiirino fiira, Cabiirsa u fadhisa fiiriya. Idebaa ku dhahay aniga iskoobaha baa dadka ku garaacaya. Allah, ilmaha filin hore horaa loo shidaa, markaas maku taabana, makugu soo saqajaamayaan. Geedkiyaa qaaday, booskiisaa geeyay, fadhigaana hore hore u riixaya lianahu hoostiisa waa wasaq. Waxaa ku dhaha waaba riixi waayaba, tawar muhiimiyaa dono, waa fahmi waaye. Hadda hoostiisa soo xaaqaya, waayo guriga dumaasha arkeenka ma laga sameynooyo, guriga daba iyo dacal inaan ka xaaqo. Fadhiga haddana actionkiis waa bedel rabaaba, qeybtaasa kasoo jeedi rabaa, derbigaana waa rinjiyaa mar rabaa. Inigaaba arkeysiin fadhiga saa ka dhigayo. Hadduu okay yahana dee waa okay dheh.
Insha Allah. Laakiin hadda rinji inaa dhinacaa maray keliya aa fadhiga saa ugu dhigooyaa, ma fahanteen? Qeybtaana ilmaha wax iiga daadiyeen, gacmana ku yaayaala, rinji marinayaa marka. Laakiin haddii been la sheegeyna, fadhiga saan ahaan wuu ku qurux badan yahay, kaale arag waaye. Waa kaasaa, hadhowna dahmankaada iskaaga deedeysanaysaa, wareer ma jiro, wareer caawo waa loo waabariista, ma garateen? Barkimihiyaa soo qaaday, meesha dhigi baaldiganiitina. Waxaan ku dhahay kii aan istiraashada iyo dhul titir ku titirinaa waaye. Luuqa iskoobaha dafi, luuqa ku orday, luuqa shan xabo. Waxaan ku dhahay sambuus jab ah aa meesha ku jiraa, arka, waa soo xaaqay wixii dhalaa soo xaaqay, maasha Allah. Kabhaadiis alaalaabay, adduunyo lee tuuran guriga. Ilaahay awlaada hanoo dhaafo. Walaa laba caruur aanan maxay dhib badnayna joogo guriga oo yaryaroo beebiyaal ah, laakiin guriga waa wasaq, subxaan Allah. Guriga waxaa isdhehe 9 maalin lama titirin. Allahu akbar. Anaga horta iskoobaha iyo biyaha gurigeena ilaa haweenkii maka dhex baxo. Subaxdii saa iskooba iyo biyo laiskugu dhex rido, waa laga daadiyaa, waa lagu soo shubaa, waa laga daadiyaa, waa lagu soo shubaa. Waayo mutuleelkan horta daqiiqada ku socota, daqiiqada kaleba lugahaada ku sawirmaayo, dabeecadaasuu leeyahay. Haba ahaatee gaagaabka aanoo joogaan, Allah noo barakeeye. Gurigii hadda ahaa jaa wasaqaa laga dhigay. Anaga maba iska waalna. Subaxda horena waa la sameeyaa, duhurkana waa loo celiyaa, habeenkana waa loo celiyaa. Adi maalinta saddex maraa marmar iska titiranaa. Saddexda marna anaga le u baahan maahe. Hadda iska dhaaftidoo hal mar titirta xataa waa okay, waa nadiif. Laakiin aniga naag Fartuun la dhahayaa leedhahaa, waxyariis lugtaduu iga taabto jaa aabi, ama ana hadaa taagana anaa milif siinaay, ama hadaa taagneen waxaa dhahaa, "Saabiriin, iskoobaha iisoo tuur." Waa laysoo tuuraa dharaac, anigana waa la ordaa. Gabar aa dhal shumcaas ay jeceshaa mujeediin, waa ku qeeliy, wuu orda, "Waryaada, orda," aa dhahay. Yaa Cuweymir kor aa dhahay. Cabir waa biximbaare, korkeed ma sugin, laakiin Cuweymir kor aa dhahay. Saabiriin oo bacweyn jeebka uu jirtaa imaata, kaale arag. Hay abaay, dugaanka dhammaa iisoo rarti mayo. Anigana waa kahay soon tacbaan, kursiga wir toosi, waaba kursigii aniba iskula dhacdhacoonaa. Waa qosle, hal saaca qoslaa walaahi. Waa kaas ay iisha waatana fiirsa ubidoosa. Hay abaa, maxaa keentay? Aan dhahay, afkaa ka sheekeysanoona. Waxaan soo gada, kanaan soo gada, kanaan soo gada, haye, kanaan soo gada. Weligee ma arkin qof adeeg doon uu adeegisoo kale iloowaya. Gabartaan Bakaaraha maa adeeg uu dirayaa isdhehee, baawuur may raacday, qosol igu disha maanta. Alla, waxaa soo iloobay. Hadda meeshaan waxay la taagantahay tacsi, waxaa soo iloobay. Adile waa dhaa, go-aanka adaa iska leh, ma doonee mise iska dhaafee? Bis waxay tiri waa doonaa, haddii kale hadhow waa caajisaa. Ma doonee? Haay, boorsadeeyaa usii dhiibay, hay iga qaatee ee orod doono. Rinji yaraad soo qaatay, allaahuma mustacaam. Waxaa marinayaa derbigiisaan igu sheegay, meel baa gacmo gacmo iyo waxaa la kala kaseenay inay cunto cunto iyo wax unbaa ku fafaneyni, ma garateen? Soo marka waxaa waaye meeshiyaa iska kalan gareyneynaa, waa tootoosineynaa. Kaale arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb leh. Marka waa kaasaa rinjigaasaan kusoo dhameynaya. Videogan wuu dheeryahay, waayo hooshii dhan oo guriga waaye. Ilmihiina waa kana meeshaan or ordooyin. Sabriin way soo noqotay, gabadha iga dafta ilaan dugaanka hoos leh waa waxaa adeeg ka doonan. Adeegna wuu noo yaalaa, wax alla doona ma lahan, laakiin waxaa rabnay anfur khatar oo jiis oo barandho jiis lahaa rabnay. Jiiskeenoo doontay, jiiska biitsada saa u taqaaniin. Marka anigana waa kana, anaa fuundi gurigan ka ah, kuugaa ka ahay, fuundiya ka ahay, hooyaa ka ahay, aabbaa ka ahay, laandheeraa ka ahay, ka sheekeehe. Alxamdulilaah calaa nicmatul owlaad wa calaa nicmatul beyt wa calaa nicmatul caafimaad alagu ducista. Hadda gacmaheyga rinjii way ka fuq waayeen. Horta war ma haysiin. Xalay markaan anfurnay begaa layga qabta, ani waa xanuunsan. Sabriin qof iska soo uma waa ogtiin, ma cunto haddii la cun waa la iska didibiray bes. Alaabtii bakeeriyadii aa ku anfurnay iyo ku suxuuranay wax dhaqa malaasiinkaa ku ridnay iyo labada saxan isalba laba qofaan ahnay. Waxaan koobna waa anfur iyo suxuuraa wasaqeyna. Waxaan koob Waxaa isdhehey meeqa gabdho waayo gurigan, laba qof lee ku nahnay, waxaan dhanaa wasaqeynay. Alxamdulilah, horta Allahna barakeeyo. Dee alaabtan waa la iska dhaqaa, dhib mala hadii la wasaqeeyo. Marka haddaa wada dhaqooyaa, anaa dhaqooyo, alaab dhaqooyo aniga I love you. Dada alaabta nacba, laakiin ana alaabta waa jeclaa. Sabriin xataa alaabta ma jeclo, laakiin ani waaba dhahaaba mid dooraan dhahaa marmar alaabta marabi markay dhahda waxaa dhahaa igu soo wareeji, waaba iska jeclaa ani. Shantii xalaaba maxaa ahayd siraadal mustaqiim kusoo celiyay. Alxamdulilah, qaandooyinkii iska dhaqay. Kadibna waaba arkusiin saxmankii iyo adduunkiya ayagan dhaqdhaqay iyo baaqulayaashii meeshaana kusoo cabeynayaa, kusoo aruuri. Maasha Allah, tabaarakallah. Kadib barandhadana waxaan sameeyey dhexda dhana ka bixiyey, waa hoolay. Waxaa ku dhahay barandhadan waxaa u karsanaya qudaar oo chicken ah, oo basal, barbarooni iyo chicken laisku shiilay. Kadibna dhexda ka gelinay ayadoo saas ceeriin u ah. Inta badan hadaa rabtid ovenka oo kari kartaa, laakiin ani saas ma jecli. Ani waxaan jeclahay barandhada inaa dabka saaro laba mar ee soo badbado oo mindi saas jag ugu siiyo, kadibna iska damiin dabka. Meeshaan barandhada caloosheedii oo soo jarjaray iyo chicken 2 hour igu jira fridge-ka oo adduun kusoo qasay aa meeshaan kusoo shubay. Dabcan qaboob waaba ogtay mooho, saliida aanan kululeyn waxaa uu shubay qaboob waa chickenka. Cabiir stoorka oo qolka stoorka la sameynayay wuu isku dhex yaacsanaay, alaabo qaara la rabinaa la bixinaa iyo boorsooyinka qaarkooda wax noogu jiro. Bis Cabiir gaarigaasi aragtay ay ka weynaatay, haliigu riday taagantaa gaariga Cabiir loo riday. Aan laba barbarooni kala nuuca soo qaatay. Meeshan waa jirooya cabaayadeedan rinji iga halaawday. Rinjiga luuqa meesha arkaysan kaliya ma marini, meelo badan baa mariyay, jikada agteeda xataa meelaa mariyay way jirtaa. Marka alxamdulilah, afaarihiisaanu kusoo shiilmaday, laakiin weli biyo iyo dhiicaanuu leeyahay. Ani marawe qaleel inuu noqdaa rabaa. Wax yaroo aa sambuus ugu maarmeysiinaa nii tusi rabaa maanta oo saliid lagu dubeynin oo ovenka la gelinayo. Meeshaan diirta sabuula kusoo darsada. Sabuulkan waan jeclaa horta, sabuulkan caraf waaye. Teeda kale markaa cuneysidna dhash dhash oo afkaaga dhahaa, khatar waaye. Basal iyo barbarooniga baarka usoo geliyay. Allah mustacaan. Alxamdulilah, Ilaahu adaana siinoo barake, intaa haysan Ilaahu sii, aamiin yaa rabbi. Kadib waxaa soo qaatay bahalkan yar oo keega aan ku sameysto. Waxaa rabaa waa iska dhalada ma ii taalo ovenka dee adduunya basra aakhira camal. Allah, aniga naa gaaban baa ahay, Ilaahay aqligaa la gaabanahay yaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Dee waa ku cabiray inuu ii deeqayo markaa ogaaday. Saliid waa bahalka mariyey, afarta xab baran, saddexda xab barandhaa ku shubay. Maasha Allah, tabaarakallah. Kadibna waxaa ku dhaha hal ijab, hal anaa leh, hal Sabriina leh, hal Cumari Cabiira, jab jab loo siinaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa ku dhahay family kiskisaa noolaa, family kiskis. Walaahi bilaahi, xabadda barandha hadaa cuntid kadib ma hadli kartid, waaba iidaa borotiinkeeda iyo nafaqadeeda wadata, ma fahanteen? Saas ee taa Sabriin maanta waxay tiri horta ani sambuusaa rabaa. Ani sambuus ma iga heenin, waa diiday sambuuska. Anigu taa videoga horaaba niigu sheegay, markasta ma kusoo celinayay. Ana afaaraha anaa sameysta oo sambuuska u eg. Sabriinna wax yariis fooliye qasatay, qaarna fridge-kay gashatay, qaarna way sameysatay. Laakiin maacaliish, videoga iyadoo duubaysay rabtay muusan u duubmanin. In la duubayo kaamirada loo maleynayo, mala duubeynin. Marka waa iska dhaafnay, laakiin miiska isoo ku sharxanay arki doontiin insha Allah. Marka waa kaasaahee. Waxaa ku dhaha meeshaanitii saasaa sameynay, waa kala jare. Hadaa rabtid biyaa gacantaa marinay hadda, laakiin ani mayonnaise hadaa taqaanid aa marinoyaa, wuuna isku dhegdhegaa. Ceeshkan ceeshka diyaarsan waaye. Alaabtan sambuus camala uu dhaaranaye, sambuusna waa ka maarmaye, laakiin sambuuska way ka jalacan tahay, wayna ka macaan tahay wallaahi. Qasab ma ahan cheese inaad ku shubatid. Ani cheese-ka waa iskaaga shubtay, nafaaleeda isnaaxiya isdhahay, fahanteen? Marka hadaa rabta adi cheese waa iska dhaafi kartaa. Chickenka qudaarta bisaa ku shubanay, kadibna saasa afka ugu xirxiraysaa.
Kadibna waa safeyshaaba, afar xabaaba iga badan ilaa halkaas shanaadoo suubiska aa sameeyey. Hal xabadaa cuntid kafaay, waaba dhargey. Ramadaan waaba ogtihiin maahino, laakiin wax yaroo iska sheene sheene ahaan sameysanin. Kadib ukunta dhexda jaalaha soo qaaday, koraa kama marinayaa, waayo soonu usoo guduuto. Ovenkaa gelinayaa, saliid malaha, wax malahan. Haddaa jeceshaa xataa birta oo canjeerada lagu dubo saa isoo waa saasaari kartaa. Dadka ovenka qabin, please, birta waa saasaari kartaa. Dadka aa ceeshkan haysaninne, ceeshkan waxaa ka sameysan kartiin bur yaraa qasee, sokor yar, cusbo yariisaa ku dareysaa, waa qasee, waa qasee, waa qasee si fiican, sida fooliyada camal waa fidinee. Kadibna birtaa saaree, kadibna waa ka dejinee, fooliyo camal u sameysane. Kadibna saana u sameysane. Kadib ovenkiyaa shitay, 150 ka dhigta oo kor iyo hoos eh, waa iska geliyey, alxamdulilah. Kadib mashiina meeshaan lasoo baxay. Waxaa rabaa cabitaanka inaa shiida. Gabar shalay commentigeeda arkaya jirto, abaayo, oo igu dhahday macaan badan ee fruitka dhinacee gashatay. Fruitka qeybta hoose freezer waaye. Fruitka dhagax camal oo noqonaa, baraf camal. Anaga cabitaanka baraf ma ku shiidano, isaa baraf ee ujeedimo markuu soo daadana baraf waaye. Kaala arag, makaa halaabaa? 2 bil hadduu meesha ku jiro xataa ma halaabaa sidiisa. Gabar gacanta uu xiri baa arkay, hooy sorry aa taaganaha. Ayada maka qasnaa, meeshaasay baashaaluusaa, way dheedheeluusaa. Ilaa awlaada hanoo dhaafo. Full routinkeenii waaye, maasha Allah tabaarakallah. Anagana dadka suxuurana ma nahno. Hadday u badato suxuur, caano iyo timir leel iska cabaa, marmarna mishaariya iska cunaa. Laakiin haddaa jeceshihiin, video niiga soo sameynayaa habeenkii markaa soomanahni, waxaa qabano, waxaa sameyno, insha Allah. Noo soo sheega, commentii kusoo qora, bacdeen waa niisoo duubeyna hadduu Alle subxaana watacaala kalaal noqdo, insha Allah. Laakiin hadda afurkeenii yarka iyo hoosheenii iyo routinkeenii waaye qasab, ilaan guriga hoolaa ka qabanaya, ma fahantay? Anfur kaliila inaa usoo kacdi ma sameyneysid, jadwal aa leedahay. Hadda marka insha Allah routineka caruurta oo subaxdii, morning full routine aan iiga bilaabaya subaxdii ilaa anfurka waxaa qabano, insha Allah. So marka kadib cabitaankiyaa meesha ku miimiirtay, faanuusyaashii u imaaday, meeshaana daadaarooya anoo cilaankii wata faarey ii marsan. Kaale arag, waa kana horta alaabtii sambuus walaalkiisa aa lalahaa, sambuus walaalkiisa saasuu kusoo baxa, maasha Allah tabaarakallah. Rootigaasna ilmaha rooti u duway cashe eh. Sabrina waxay tiri rootigii xali camal aa rabaa. Okay aa kudha, ilmaha rooti u sameynayay, labadaas xaba iidan usoo sameeyey, chicken iyo ansalaata usoo geliyay, mayonnaise dhexda usoo shubay, laakiin manii tusin, ayada rootiga jecela iga dalbatay. Kadibna waa kaasaahee, garab walaal isku guuriyaa gaari karaa. Meeshaana barandhadiyaa saas usoo sameysanay, asalaata yaroo dhima rabtaa geesaha soo susuray, liin baa soo jarjaray. Naa kuug aa ahay, kuug Fartuun fara dahab aa leedhahaa ani, fahanteen? Farasteeda waa dahab. Ilaahu aabee u naxariis, rabbi raxmaan. Oo Ramadaan oo dhintay wallahi. Ramadaan marka la gaaro, Ramadaan aabee markasta soo xasuusta u duceeyaa, qur-aanna waa aqriyaa, laakiin Ramadaan marka la gaaro wuxuu iigu sii leeyahay xusitaan qaas eh, waa u duceeyaa. Soo hadda markaa dhahay Fartuun fara dahab, walaa aabiya soo xasuustay. Wuxuu dhihi jiray Fartuun farasteeda waa dahab, wuu ii heesi jiray, ma fahanteen? Aaba la-aanta xanuunkee tahay wallaahi waxaa fahmi kara qof aana aaba haysanin. Aabahey marxalado badan aa u baahday way jirtay, laakiin alxamdulilaah, Ilaaha naga jeclaaday. Kuwii Janatul Fardoos ku kulmana Allah naga dhigo, isagana ummadda Nabi Maxamed oo Janatul Fardooska lagu bishaariyay Allah kamid dhigo. Hadda intaasaa ku keenaya, codka ay kala ba'ee. Macsalaamo.